Maxaa kaga aadan dowrka iyo kaalinta kaga aadan mashaakishan bulshada haysta oo gacanka hadalka, isdilka, hanti kala qaadka, burburka oo waayahan dambe aada usoo kordhay, maxaa inagaga aadan iyo waajibka inaga saaran ayaa laga doodayay. Arrintaasina runtii meel gooniya ma khusayso, meel walbay ka taagan tahay, meel walba oo Soomaalidu degto dhibaato soo korodhay waana midda keentay culimo intaasoo jiha isaga timid in arrintaa ay ka wada hadlaan. Marka dardaaranka iyo mas-uuliyaddaasi bulshada qeybaheeda kala gedisan buu u yaalaa, culimada, siyaasiyiinta, dumarka, qolada suugaanta, warbaahinta, sharaa'ixda bulshada oo dhan. Muslimba haddaynu nahay, waa mas-uuliyad iyo xil inoo yaallo waayo. Wixii sharana inaynu xidhno, khafiifino, wixii wanaagana inaan kordhino oon taageerno. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad ummadeed. Shirkanina taasuu qeyb ka yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, ummadana Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigeeda haysu soo dumo, Ilaahay walaaltinimadeeda iyo islaamnimadeeda Rabbi tabaaraka watacaala ku hadiyeeyo, wixii xumaanana Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga saaro, inta xumaanta wadana Allah soo hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka watacaala midnimo iyo qarannimo iyo islaamnimo iyo diinteenna oo aynu kulligeed ku wada dhaqanno oo soo celinno Ilaahayana waafajiyo tabaaraka watacaala. Inta sharka inala damacsanna Allah inaga qabto.
Saa maqlayseenna shirkan cinwaankiisu waxaa weeye fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Allah ka cabsiga subxaana wa tacaala ayaa afuraha wax kasta lagu gaari karo. Marka dhibkana haysta iyo dhiigga daadanaya oo intaasa sabab u daadanaya, ama ha ahaado sabab qabiil iyo deegaan iyo ceel la isku haysto iyo biyo la isku haysto wax la midka ah, ama ha noqdo siyaasad iyo khilaafaadkeeda iyo arrimo kaleba, waxaasoo waxay ku istaagi karaan waxaa weeyaan in Alla kacabsiga loo noqdo subxaana wa tacaala, kaas oo ahaanaya wax kasta daawo u noqonaya insha Allah.
In la ilaaliyo xuquuqda walaaltinimada Islaamka, qaraabanimada iyo derisnimada. In lagu baraarugo xurmada dhiigga muslimka iyo sida uu xaaraanta u yahay, iyo inaan la fudaydsan laguna bannaysan karin magac kasta iyo muuqaal kasta oo aanay shareecadu bannaynin, sida magac diineed lagu bannaysanayo dhiigga ummadda iyo hantidooda, ba qabiilooyinka isu daliishanaya aayado iyo axaadiis ay si khaldan u fahmeen, c xuduud dhuleedka laysku laynayo, d qabyaaladda iyo qoqobka. Qodobka afraad, in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuraasta ku loolamaya, mucaarad iyo muxaafidba, ay ka waantoobaan wax kasta oo keeni kara dhiig daata, hanti burburta iyo barakac. Wixii ay xallin kari waayaanna ay la kaashadaan waxgaradka bulshada, islamarkaana ay ogaadaan inay mas-uul ka yihiin dhibka ka dhaca arrinka adduun iyo aakhiraba. Qodobka shanaad, in lagu dhammeeyo iskhilaaf iyo ismaandhaaf kastaba wada hadal, is-afgarad, isu tanaasul ay shareecadu saldhig u tahay